Dhahar oo ah caasimadda gobolka Haylaan ayaa dadweynaha ku dhaqani si farxad, rayrayn iyo isu hambalyeen leh u guteen salaada Ciidul Adxaha, iyadoo oo lagu tukaday barxadda salaadaha ee waqooyiga magaalada ku taala. Culimada ayaa khudbado ku saabsan maalinta Ciidul Adxaha iyo dardaaranno kale oo diini ah dadka u jeedinayay, waxaana ka mid ahaa khudbadihii halkan laga soo jeediyey.
Inugu hadhayaa ahalkeenna iyo maalkeenna way soo noqonayaan, laakiin camalkeennu waa inoo baaqi ahaanaya. Camalkaan ku dadaalno, qof walboo qabrigaaga iyo qiyaamadaada u camal falo. Muslimiinta ha la ammaan geliyo, dadka ha la nabadgeliyo. Qofka muslimka ah, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah waa midka ay ka nabadgalaan muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa. Gacantu waa yar tahay, laakiin carabku waa badan yahay. Dadku aad bay maanta carabka isugu cunaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsi.
Inuu dhowr iyo 70 qaybood yahay amba dhowr iyo 70 jab. Waxa ugu sarraysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ugu qiimo badan oo ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid. Waxaana ugu hoosaysa, ugu iimaanka ugu daciifsan, imaadat aladaa can ariiq, jidka la marayo oo dhibta taal.
Qaybo ka mid a dadka halkan ku tukaday oo la hadlay TV-ga SBC ayay ka muuqatay farxad ku aadan maalintan barakaysan, waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey ciidda, sidoo kalena fariin nabadda ku aadan u soo jeediyey dadka reer Puntland.
U yeelay yeelkeeda innaga insha Allah wuxuu inagu soo gaari jiray weligii roob buu inoo noqoyey markay duufaanka ku noqotay, iyagana Allah u sahlo, innagana Allah dhib khayr inaga siiyo.
Ilaah baa weyn marka hore waa mahad leh. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka muslimiinta ah
Dunuubahana Allah dhaafo, dunuubahana Allah dhaafo, dunuubihii muslimiinta Allah dhaafo, dunuubihii waalidiintana Allah dhaafo.
ciidda ugu hambalyaynayaa meel kastay joogaan, gaar ahaan
Xilka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, xilka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, xilka madar khayr qaba Allah inaga siiyo.
ummadda reer Soomaaliya ku nool muslimiinta ah.
Ilaahu naga yeel nimaada wax ka yeelin, waa miskiin.
Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa ummadda reer Puntland.
Ilaahu naga yeel, Ilaahu naga yeel. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa ku gaara khayr barwaaqo.
Odayaasha sunnahoodii intaasaan ka dhigtay anigu da culimada iyo dadka waxyaqaanku ninka u dhiibanaya isagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha iyo salaada iyo kulli naga aqbalo. Intaa haddee wixii dheer dadka waxaan kula talinaynaa il khayr baa lagu jiraa, ciid weeye. Reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay iyo meelaha kale ay dariska yihiin, ay shacab tahay iyo maamul tahayba, inay nabad kula noolaadaan.
Khayr maalintii shalay ahayd soo maraynaa fadliga wada dhereegsanahay dembiga soo maray sanadka sanadka gaari lagu dhaafayaa. Marka muslimiinta waxaan leenahay ka faa'iidaystaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogtaan, ciid wanaagsan. Waxaan ku ciidnay si fiican ugu soo ciiday. Kulla caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa ummadda ku nool gobolka Haylaan dhammaan. Mubaarak baan leeyahay, ayaam saciida. Waxaan kaloo salaamayaa.
Maasha Allah, Ilaahay muddaa muddaada kale si nabada khayr la Allah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum.
Magacay waa Siciid Cali, ku ciiday magaalada Dhahar, Highland, dhammaan Soomaaliyeed.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.